Shirkan oo Khamiis walba ay isugu yimaadaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa maanta shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona maanta golaha wasiirada shirka ay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2020-ka 2021-ka. Waxaana sidoo kale golaha wasiirada ay ka doodeen xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa waxaa loogu mahadceliyey shirka, taasoo keentay howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Bakool oo wasiirka amniga uu hormuud ka ahaa. Ilyaas Siciid Cali, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed, ayaa warfidiyeenka u akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Sida caadada hayti, waybaaba niska koyay kulankii isbuuclaga haayay oo geeg kasta oo Khamiisa niska koyay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen. Shirkaasoo ajandagalin ku dahoobay an ka horeeyay xaalado guud ee amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku warbiyey wasiirka amniga. Saas haatow waybaaba laha ka gudbiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka 2021-da uu soo gudbiyey wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin guud oo lagu dhugunsaday wasaaradda kalluumaysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas haatow waybaa warbixin lagu dhugunsaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo safar shaqa ankaseedeen degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, oo iyo maylaraayo usada warbixin dheer dheer usku sii wasiirada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Saas haata wayba warbixin lagu dhugunsaday, warbixin guud lagu dhugunsaday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo kuwarbidi shaqada habsami socodka ero shaqada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo waliyaabaga iyo ka tallaabsatay. Ka hormaro wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir Isaaq, yaa wayba ku warbiyey isbuucii laha dhaafi xaalado amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii walhaayeen runtii, oo uusa runtii sheegay inay xaalado amniga eediyeed anfay lahaayeen isbuucun laha dhaafi degmada Wanlaweyn oo walyaabo yar ku dhiyan isbuucyadii laha dhaafi, runtii inay isbuucu nabadgelye hayti. Runtii waana la bogaadiyey madaxweynihii Koonfur Galbeedna usu bogaadiyey inii lagu shaqeeya markastaba walkasta laku feejignaado walkasta runtii qalalaasa abuuri karo oo dhibaato sheena karo. Runtii madaxweyniga oo sina maylaraayo usaada kaalin weyn ku jeysad runtii iyo dhammaan golo wasiirada iyo mas-uuliyiinta degmada Wanlaweyn. Runtii dhacdada iyo ku dhiiday isbuucii hore degmada Wanlaweyn oo geega isbuucun la era kor yacni aad inglen xali, taasoo maylaraayo usaada aad wasiirka amniga us warbixin usu ku sii golo wasiirada iyo madaxweynihi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas haatoo wasiirka amniga waybaba kudahowey uusa safarkii runtii Xudur iyo kaseeden oo wasiirka arrimaha gudaha hogaamiyay, oo uusa runtii ammaan weyn inka jeediyey ciidanka guutada sagaalaad ee gobolka Bakool, oo runtii nimanka nabaddiidka ah aad aan ka hor surmeyn dhibaataynta shacabka iyo la fadaaya inay unjaysadaan. Runtii ciidankaasoo runtii shaqada iyo haayan si lama jibaareen, waana wasiirka amniga uusa ammaan weyn uusa ku jeediyey golaha wasiiradana warbixin uusa ku siiyey laska rahay, waana inii maylaraayo usaada dhinigaas amniga ah iyo eta mar kastaba madaxweyniga ay carabshay ka adkaayay mas-uuliyad wadareed oo un baahan runtii inay maylaraayo usaada mas-uuliyiinta dhammaantiyo heer wasiir ilaa iyo heer xildhibaan ilaa iyo heer guddoomiyaal degma inay lagu qayb qaadada sidii amniga deegaanada Koonfur Galbeed runtii lainsugu lahaay. Sidiisan la dareertaan niman wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir Axmed, yaa wayba ha gudbiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka 2021-da oo golaha wasiirada han gudbiyey mar lamaad. Runtii miisaaniyadaasoona yacni laka ansixi cod aqlabiyadda ah ilaa iyo 22 wasiir yaa maylaraayo usaadan codayti, inkastoo sida wasiirna safaro iyo kashal moqoyin, runtii safaro qaran iyo kashal moqonaayeen. Si aqlabiyadda ee waana laka ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka 2021-da xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.